Isaaq maxaa u qabsoomay? Iska daa Samaroon iyo Ciise iyo Harti iyo Akiish, waxa kale iska dhaaf. Maxaa Isaaqa, dhalinyarada Isaaqa maxay haystaan aan ka ahayn nacayb? Soomaali baa idin nacab, Soomaali baa idin dishay, Soomaali baa idin xasuuqday, Soomaali, Soomaali, Soomaali iyo cay iyo aflagaado iyo Daarood nacayb iyo Soomaali nacayb. Maxaa haysaan? Ani markaa idin dhegeysta xanuun caadiya igu dhacado, because waxba waana la laayay 1988. That's it. I don't wanna hear the past. Hello, it's a freaking 32 years, 32 sanaa kasoo wareegtay. Maxay tahay maanta o dhan xanuun? It's like a depression caadi ah. Wa shalay habaraa dhegaysanayay 1988 3000 oo inan mid baa dhegaysanaya oo beesha dhaxa ah ayaa Daarood liqay, Soomaali liqay 1988. Mid kale waxaa arkaya meel ka hadlayay oo public ah oo jaamacad ah. Jaamacad markaa ka hadlaysa, waxaa la rabaa dhalinyarada inaa u keentid qof aqoon-yahan ah oo uga sheekeeyo adduunka wuxuu ka qabsan karo oo ma aragta. Laakiin 1988, 1980, oh my God, 1988 dadkii jira maanta ayeeye iyo awoowa. Waxaas horumar ma ahan, waxaas wax lagu hadla ma ahan. Maanta o dhan 1988, 1988, dowlad baanu ridnay. Ninka Isaaqa, gabadh Isaaqa markaa shaa dowlad baan riday, dowladdii Siyaad Baraan riday. Laakiin waxa waa requirementiga ma caytami kartid, because waxaa kasoo baxdeen jaamacadda cayda, magarata. I think 32 sano waxaa kale ma baranayn, caybaa baranaysee. Ila sharmata, qaxabo, hooyada waxaas ku samee, inta ka dhac fata, waxaas anaga ma rabno, dhagaha naga wasaqeynin. Ya dadka noocaasa xaafadahay ku nool yihiinaa jirto Maraykanka oo la degin. Waxaa ghetto a la dhahaa, lama dego xataa. Marka maxaa faa-iida? Isha maxaa haysataa? Iskuulla free ma haysataa? Jaamacada free ma haysataa? Wadooyin ma haysataa? Cisbitaalo free ma haysataa? Shaqo ma haysataa? Building oo nin dhistay iyo nin ganacsi ah waxaasay tima sheega. Haddaa intaasoo dhan haysatid, maxaa usoo tahriibaysaa? Maxaa baasboor ma haysataa Maraykankii meel kasta ku timaadid? Nothing. Marka waxaa rabtaa haddaa go-aysid, yaa kuu diidan? Gobolada aad leedahay waa taqaanaa, laba gobol iyo baraa degtaa. Laakiin aniga dhul aan leeyahay la go-a dadaa ku xasuuqa 9 month ah, ummad Islaam ah oo ashahaadata oo ku tiri: "Walaalo, gurigaaga aad, war gurigaaga aad, war bax, orod iiga bax dhulkayga." Maya, bixi maayo. War dhulkaaga aad. Afar xabo oo annaga naga mida iyo Tigreegii iyo maarkin cadowgii Tigreega ah ayaa meeshaan ku keenay. Wax laanlaan la dhaho, qof Dhulbahanto calan wato laanlaan, no way. Soomaalinimada anaga dhiiggay nooga jirtaa. There's no way qof Dhulbahanta u dhihi karo waa go-aya afar xabo. Marka afarta xabo hadda Hargeysa joogta annaga na matasha miyaa? Marka indha indha iyo Faratoon iyo waxaan miyaa? Marka waxay nala haa way nala joogaan dee. Afar xabo shaqo tagaya kudinla jooga, sida hadda idinka kuwa Muqdisho idin jooga. Ma idinkaa dirsaday idinka oo maaragtay Soomaalinimada halkaas joogto? Waa niman shaqo tegay. Marka adduunkana waxaa waaye dowladnimada waxa waaye ogolaashaha shacabka. Shacab wax isku darsaday. Laakiin ninka aad diyaaradda meesha ka saaratay, it's me. Ninka aad iskuulka ilmaha ugu dhigaysid Daarood nacaybka, it's me. Marka see aniga aa haddii laakiin hal midaa idi dhaaftay, chance badanaa haysateen Daarood iyo Hawiye intay isku mashquulsanaayeen. Haddaa idinka intaad iska baxdaan, maamul goboleedkiina iska samaysataan oo dadka waxaan ku leeyahay nacaybkan iyo cunfigan iyo diyaaradan iyo waana la xasuuqay iidan samaynin, wallaahi oo maaragtay horumarkiina aad maaragtay lacagahan aad ku bixinaysaan Dhulbahanta dhexdiisa inay isku dilaan, millions aa ku bixin jirteen, millions. Imagine waxaa maanta dadkiina ugu qaban lahaydeen. Haa, kuwaan madaxa soo duubta millions aa ku bixin jirteen.
Oo idinkaa create gareeyay ninkii Ismaaciil, muxuu ahaa, Ismaaciil Hebel oo create gareeyay Guantanamo Bay, hadda laga soo daayay, oo Al-Shaydaanka aasaasay, Burcuu joogaa. Lama haayo ilaa today, up to date lama haayo qof Dhulbahantoo amiir Al-Shabaab ah. History lama haayo, never. Kulli waa Isaaqay ahaayeen, all of them. Muxuuna ahaa planka? Muxuu ahaa? What was the plan? You guys plan, Allah is planning and Allah is the best planner. Marka intaa idinka ku mashquuli lahaydeen Isaaq maxaa u qabsoomay, iska daad Samaroon iyo Ciise iyo Harti iyo Akiish, waxa kale iska dhaaf. Maxaa Isaaqa, dhalinyarada Isaaqa maxay haystaan aan ka ahayn nacayb? Soomaali baa idin nacab, Soomaali baa idin dishay, Soomaali baa idin xasuuqday, Soomaali, Soomaali, Soomaali iyo cay iyo aflagaado iyo Daarood nacayb iyo Soomaali nacayb. Maxaa haysaan? Ani markaa idin dhegeysta xanuun caadiya igu dhacado, because waxba waana la laayay 1988. That's it. I don't wanna hear the past. Hello, it's a freaking 32 years, 32 sanaa kasoo wareegtay. Maxay tahay maanta o dhan xanuun? It's like a depression caadi ah. Wa shalay habaraa dhegaysanayay 1988 3000 oo inan mid baa dhegaysanaya oo beesha dhaxa ah ayaa Daarood liqay, Soomaali liqay 1988. Mid kale waxaa arkay meel ka hadlayay oo public ah oo jaamacad ah. Jaamacad markaa ka hadlaysa, waxaa la rabaa dhalinyarada inaa u keentid qof aqoon-yahan ah oo uga sheekeeyo adduunka wuxuu ka qabsan karo oo ma aragta. Laakiin 1988, 1980, oh my God, 1988 dadkii jira maanta ayeeye iyo awoowa. Waxaas horumar ma ahan, waxaas wax lagu hadlo ma ahan. Maanta o dhan 1988, 1988 dowlad baanu ridnay. Ninka Isaaqa, gabadh Isaaq markaa shaa dowlad baan riday, dowladdii Siyaad Baraan riday. Laakiin waxa waa requirementiga ma caytami kartid, because waxaa kasoo baxdeen jaamacadda cayda, magarata. I think 32 sano waxaa kale ma baranayn, caybaa baranayseen. Ilaa sharmata qaxabo hooyada waxaas ku samee, inta ka dhac fata, waxaas anaga ma rabno, dhagaha naga wasaqeynin. Ya dadka noocaasa xaafadahay ku nool yihiinaa jirto Maraykanka oo la degin, waxaa ghetto aa la dhahaa, lama dego xataa. Marka maxaa faa'iida isha? Maxaa haysataa? Iskuulle free ma haysataa? Jaamacada free ma haysataa? Wadooyin ma haysataa? Cisbitaalo free ma haysataa? Shaqo ma haysataa? Building oo nin dhistay iyo nin ganacsi ah waxaasay tima sheegaa. Haddaa intaasoo dhan haysatid, maxaa usoo tahriibaysaa? Maxaa baasboor ma haysataa Maraykankii meel kasta ku timaadid? Nothing. Marka waxaa rabtaa haddaa go-aysid, yaa kuu diidan go? Gobolada aad leedahay waa taqaanaa, laba gobol iyo baraa degtaa, laakiin aniga dhul aan leeyahay la go-a dadaa ku xasuuqa. 9 month ah ummad Islaam ah